Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome, welcome. Waa Maamuwaana iyo mar kale kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen, qofkii nagu cusub iyo saaxiibadeena hore meesha u wada fadhiyay. Dhammaantiin, dhammaantiin kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Saaxiibayaalo, ogaada symptomkan aan ka sheekeynayno barnaamijkeena taxanaha ah ee noo socdo waa haddaa isku aragtay yaahe, isku fiirso, xasuusin leh waaye, yay naga hoos bixin. Meesha meel waano waaye, meel saaxiib waaye. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa waanooyin fara badan inay qadka noo soo galaan, amuurtana kheyr Allaha ka dhigo dhammaanteen. Wixii aan ka hadlaayo laga yaaba inaadan arag, laga yaaba inaa aragtay. Marka gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maamuwaano, yaa kuu sheegay saasay saasaan dareemooyaaye, saa ka hadasha camalaan dareemooyaaye, yaa kuu sheegay?" Mararka qaarkoodne ayaa noo sheegaahe, yaa kuu sheegaa waa yaa tala iskuguma kaa toosto Soomaaliya tiri. Dhammaantiin waa idin salaama iyo isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waxaa laga yaabaa topic inuu qof hadda soo raaco, qofna uu la socday inta uu sii maraa halqadaha. Haddaana qaldanayn waxaan sii maraynaa 64 ama part 64 ama qaybtii 64, 64aad, 64aad. Soomaaliga ayaantaa igama lexleexanin, waa iga soo lexleexan, waa ila soo celceliye. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Menopause waana dhibay, wax soo socda waaye. Dadka qaar symptomka already way dareemoyaan. Ka raalli ahaada, cimri degdeg uu keenaa yaahe, cimri degdeg uu leeyahay. Waa maadada keliya oo cimri degdega uu keeno, ama nafaqa la-aanta, daryeel la-aanta. Mararka qaar waa wixii waa isleeyihiin. Hooyo 70 jire ama abaayo 70 jire, dabcan waqtigii biologicalka waa ku dhammaaday, waa okay, gabadhaas qalbigeeda Allaha u dejiyo. Laakiin gabadhii ka yar, qaas ahaan 60 ka sii yar, you can fight, you can literally fight. Laakiin marka aadan fightka ku guuleysanayn waa 70-ka, 80-ka, 90-ka inta harsan yaahe, saddexda 30 yaa 30-ka u dambeeyo, Allaha kula garab galo cibaadadaada, caafimaadkaaga, noloshaada Allaha kula garab galo. Khayr Allah ida siiyo. 30-ka koowaad waa 10-ka, waa 20-ka, waa 30-ka. Saddexda aa bii kalada tahay waaye, bii kala bambiina garbafiino yaa. Saddexda kalena waa 40 iyo 50 iyo 60, waa saddexda la dagaalamo. Waa wixii ka dambeeyo Allah kuu kaalmeeyo yaa. 30-ka dambe waxa waaye salligaaga, cibaadadaada, tusbaxaaga. Haddaa weli faraha taataagaysidna way dhici kartaa. Sometimes gabar 70 iyo wax la jira oo ilmo dhashaa internetka ku arkaysa, taas shakiyaa ku jira. Timir lafay leedahay camal, ukunteeda miyaa, ukun kale miyaa, yaa kuu sheegahe. Hay, kheyr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Weli waxaa noo socda symptomkii iyo see lagu gartaa menopause inuu ku haayo. See lagu gartaa menopause inuu ku haayo? Siyaabo badanaa lagu garan karaa, laakiin ka war dhowr adigana jirkaaga, bal muxuu yahay xaalkaaga. Waxaan ka hadlaynay timaha khafiif noqonaya. Haddaan hoos usii soconno, breast tenderness, naasa xanuun ama naasa barar, naasaho hilaac ku raacraacayo. Maxaa cause gareeyo ma naqaano, laakiin hormoonka uun marka lasoo gelgelayo waa dhici kartaa. Sidoo kalena caano soo galaa naasaha, uurna ma lihid yaa, you are not pregnant, but yet naaska ibtiisa haddii la riixo caanaha kasoo boodaa. High prolactin uu keenaa menopause markuu jirka soo galaayo. Allah noo kaalmeeya gabdhayaala walwaliya. Arrinka kale ku xigo waxaa la yidhahdaa brain fog. Brain fog waxaa laga wadaa xagga xasuusta. Haddaana anigii ka hadlaya dhowr marna waa kasoo hadlay, xagga xasuusta isku dhex yaacyaacayso. Allaha noo kaalmeeya. Waxaa maleynaa gabdhaha 30 sano kasoo roombo inay xagga xasuusta aad u jeegarayn doonaan. Yaa arfuraheyga yaa arkay, yaa arwaxeyga yaa arkay, okiyaalaheyga yaa arkay, maanta oo dhan yaa arkay leh. Brain fog marka sometimes waxa waaye waxaa rabta inaad sheegtaa iloobe. Mararka qaarkood guriga dhexdiisa waxaa ka rabtaa iloobe. Ilowshaha waa iska badan yahay. Mararka qaar adoo fariisata aa wax soo xasuusane, inaad kacdidna waa ka wahsane, ar anay i gaartay. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Arrinka kale waa degdegta. Gabdho badan oo da-doodu 30 iyo above ah oo xataa social media ku jiro, Hadalkooda haddaa u fiirsatid, degdegaa ku jiro. Ilaah aan naloo fiirsanin. Ani xataa mararka qaarkood waa is arkay hadalkayga boobsiisaa ku jiro. Hadda gabar yarna mihi, ogow, dhoocilaha yararkaa dadadada dadka dhaho. Maxaan ka aqaanaa inaan isjeegareyno waa dhammaanteen. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa. Symptomka kale ee menopause inuu jirka kusoo jiro lagu garto waxaa kamid ah xagga hurdada, sleep apnea waxa la yiraahdaa dadka ku dhaco. Hurdaba ma leh, dadoo dhan waa jiifaan, beledka dhan waa laga jiifaa, guriga dhexdiisa waa laga jiifaa, ummadda dhan waa wada quurinaysaa, adiga ma haysid hurdo. Caafimaadkaaga waa fiican yahay, ogow. Just waxa waa maskaxda waxayba iska iloobayba seexo, xilli qaldanaa hurdada rabtaa. Ummadda markay kasoo kakacayaan ama waaga baryi rabo dig abaa markaasayba hurdo ku qabaneeba. Khayr badan iyo farxadaha Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Arrinka kale waxa waaye jirka biyo kaa gelayaan, lugahaaga dhan buuf buuf waa dadka qaari, ogow, korka dhan biyaha kaaga jiro, adiga dhan waa buuxdaa. Maarkinoo gabdhaha markay dhiigga uu ka tago ama uu ku baaqdo waa la buuxsamaa, xusul baruur ay Soomaalida ku dhahaan. Sometimes biyaha naga buuxo, xusulkeena baruur maahana, biyaha naga buuxo. Yaa gabar jirtaa waxay tiri, see biyaha iskaga daadiya, biyaha cagaa dhan maa joojina? Maya, maya, saas maa caafimaadkaaga halisa gelinin. Waxaa laga wadaa seesa lagu ogaa karaa. Sometimes waxaa ku ogaa kartaa korkaaga markii la riixa, sida lagu haadoo kale, suulkaaga waa dhexgalaa. Kor haddaa uga qaadid waa sidii keegii kor usoo baxaa jirkaaga. So hadduu socodkana kugu yaryahay, jirka biyo waa kaa gelaa. Milixda hadday kugu badan tahay, waxa dhadhanaan, jirka biyo way kaa geli karaan. Dabcan caloosha hadday aad kuu fadhido, jirka biyo waa kaa gelaa. Systemka menopauska hadduu ku haayane, jirka biyo way galaan. Marka balanceiga biyaha dhumaayo, because annaga ma cabno qudaaro badan, ma qaadano oo caloosha bixinaa, kaadihaynta nadiifinaa. Marka jirkaaga markii hore ama jirkeena markii hore hormoonkaasaa na caawinayay, musqushaan galaynay, biyo badanaan cabaynay, active aan ahayn, waa gubayna wixii energy jirka galo. Laakiin hadda dheefshiidka sidii hore maaha, metabolismka wuu fadhiyaa, difaaca jirka waa yaraaday, wixii dhammaay oo mashiinka kala wadwaday xoogaa waxaa mudaa waa lasoo galgalay. Marka waa lagu soo galgalahay, xoogaa lagu dhuusdhuuskaasaa kusoo galaayo. Markay adigana isma ogid, waxaa leedahay maxaa waa bararkan xagga keliyaha miyaa, walwalaa ku qabanayo. Marka insha Allah waxaa samaysiin biyo badan caba, biyaha qaraha shiita caba, qudaaraha cagaarka iyo canabka iyo kiiwiga iyo qof walba meeloo jooga heemaana idinkala aqaano, isku shiida, iska fiiqso wax allaale waxaa heli kartid. Qudaarahaas markaa isku shiidatid, xataa caloosha nadiif noqonaya, maqaarka quruxuu noqonaa, ciridka quruxuu noqonaa, huurada afka waa ka baxee, daacdaacada iyo gaaska iyo biyaha inta ku imaana waa laga baxaa. Bal isnooleeya, kor isku soo qaada, kheyr Allah idi siiya. Menopause symptomkana meelo badanoo dadka kasoo galgalaa, meelo badan, waayo hormoonku wuxuu qurxiyaa jirka oo dhan. Markuu fariisto wax badanaa isla fariisanayo. Sometimes xataa tabaraa ku saxarootid male. Marka taas way u fiican tahay in leys nafaqeeyo, waayo markaa maraqyada digiraha qaarkood waxaa loo sameeyaa waa fuulkoo kale, waa aragteen, qudaaraha lagu shiitaa, fitamiinaad tobaha la qaataa subaxi. Markaa fitamiinka subaxii iyo goojadaada iyo sharoobadaada iyo cabitaanadaada, green teagaaga, quraaca wacan, waxaasoo nafaqaa markaa subaxii rig isku siisid, haddana biyahaaga aad sii wado, qadadiyaa la gaaray intaas dabcan musqushaa galay, maadaama cunto fiican aa qaadatay. Haddana hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qado wanaagsan, fitamiinaadkii qadada, shaaxyadii, wixii oo dhan dhag, haddana biyayaa sii waday, habeenkii cashadii wax waa adiga dhan waa kasoo kabanaya. Meeqa maraa maalinta marka fadhiisanaya musqushi? Because jirkii tabaraa siisay. Inta badanna jirkeena maxaa ku dhaco? Bilaa tabar. Bilaa tabarti waa waxa meeshana dhigo, caadada u baaqanaysa oo adduunya dhanba isku dardartay. Marka yaan la welwelin, tartiib talada qaata, Ilaahay barya, tala waatii Ilaahay, dhakhtarka u taga, tala kasoo qaata, adiga isxisaabi, da'da waa jirtaa, dantu waa jirtaa, caafimaadkaaga u fiirso, bal naftan khayraadka rabto usii laba fiirso. Waayo waxaasoo dhan waxa waaye, alxamdulilah, annaga Ilaahay nagu beeray xibinta taranka, qaybta babyga uu ku kori lahaa. Hadda Xaaji Macooba xibinta taranka waa wataa, laakiin asiga gudihiisa baby laguma beero, bannaankuu ka taagan yahay. Marka mashiinkeena wuxuu u baahan yahay wax badan. Maxaa farxade, maxaa hadiyade, maxaa nafaqe ah, Maxaa duca eh? Maxaa qalbigaaga xataa in la ilaaliyo aa u baahan tahay? Marka wixiiba markii la wada gebo, sheekadaaday dhakada kaa saaran tahay. Marka kheyr badan ee farxadaan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Topicga waa soo kulkululaade, wax badanaa maf noqonaa, nagnagiiga noqonaa, adkaysigeeda lahaada. Midda kale, sidoo kale u fiirso jirkaaga. Markaa u fiirsatid unbaa waxqabadkiisa soo celi kartaa. Aniga waa kuu sheegaa waxa lagala kulmi karo amaba lagala kulmay, laakiin adi inaad sidaasoo kale noqonaysid iyo in kale Ilaahay baa og. Hase yeeshee adiguna waxa laga hadlaa hortaa jiraa soo arkaya. Haddaad isku aragto, ha nixin, ha welwelin, ha qalqalin, wax un ka bedel naftaada. Laga yaabay wax badan oo bedeli kartid inay jiraan. Ilaahay ha kuu daaweeyo, Allahana kuu barakeeyo. Gabadhii kaa weyneed, aamiin yaa Rabbi, walaashaadii kaa weyneed way aragtay, wareerkay aragtay, wadnaha lasoo dhufanayay aragtay, timahoo soo ruqruqaahay aragtay, korkoo wada qallalanay aragtay, wax badanoo isla wada dhammaanahay aragtay, afkay furatay, saantala maaha. Haddii laysbaarbaarina ciladihii waa soo boodeen. Marka ciladahaasna waxay rabaan nafaqo, ka hortag, ogaasho. Isku roon ma ruqato, weligaa ma maqash? Qofka markuu isku roon yahay hore hawshiisa iskuma dardarayso. Bal xaq miyaa 20 sano inuu cimrigeena soo hormaro oo dhakada naga soo fuulo iyadoon laysgaarin? Gabar kasta waxay ku leedahay, "Ani cimrigii ma gaarin." Waayo waxay filanaysaa 60 iyo wixii ka weyn, Ilaaha weynoo waaxid, inay howsha isdardarayso. Maxaa 60-e? Oo gabdhaha qaar xataa maxaa 50-e? Qaarkood 40 xataa ma aha, mana ahayn yaa. Haye, gabdho badan waxaa jira 47, 49 oo xaamil ah, dhalaayo, weli Ilaahay dhasha iskugu xixijinayo. Waxbay kaaga duwantahay, ogow. Marka waxaasne waxaad awoodid iyo waxaadan awoodina isku jiro. Sometimes waxaa awoodidood waxaa jirto aad yasaysid ama aad ka leexleexanaysid, sida ducada badan, farxadda badan, hurdadaada ood qalqaalisid. Hurdada waxbaa ku dhaco. Haye, haddaa maanta oo dhadhaho ka warane, waa soo jeeda, waa iska baashaala, waa iska fiidsana, qolalkan dhegeysana, YouTubekan dhexmaraa, Facebookan dhexmaraa, maanta oo dhan dad iyo entertainment, entertainment, entertainment. Then dadkaas ma ogaaneen oo menopause soo qabanayo, and they don't even care. Who talks about your problems with menopause? No one. Yaa ka hadlaa? Weligaa ma aragtay wadaad soo fadhiisanaa dhaha, "Maanta waxaan ka hadlaynaa gabdhaheena waa cimri degdegeen iyo menopause wada helay, kelmadaas waa in maaragtay la baro gabdhaha, waa in looga digo"? Hore mu aragtay? No. Dadku waxa waye danahooday wataan. Inta badan wax ka hadlaba male howlahaaga, waa wax kuu khaas. Ilaahumaa madax wareertid, ilaahumaa cagabarartid, ilaahumaa hurda qalqashid, caadadu may ka biibto, wax walba may nagnagiiga noqdaan. Waa wax private ah, yay ku kooban tahay gabadha iska leh. Saasaa marka annagana dhexda u xirana oo waayahan dhan dana badan oo la wadi lahaa dhulka loo dhaweeyey daraadiin. Soo duceeya, dhexda u xirta dantiina, yaana la walwalin. Symptomka ama siyaabaha lagu gartana waa kala duwan yihiin, gabarba si uu abbaaraa. Hayahe, waa inoo topicga kale hadduu Ilaaha yiraahdo. Kheyr badan iyo farxad lasoo wada dhawaada dhammaantiin. Waa idin salaamaya saaxiibadii aan jeclaayo. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome, welcome aa idin leeyahay. Wax walbay amuurteena tahay kheyr Allah ka dhigo. Gabaraa noo uure laga yaaba inay dhegeysanayso topicgan. Ka taxadir. Gabdhaha qaarkood hal baby uu joogo, hadda dhowey dhashay, 5 sano ka yaroo cunugeeda jiraa, menopause hataa layiri. Haye, gabdhaha qaarkood way fiicnaayeen, cirbadahan oo ilmaha lagu kala fogeynaya iyo coilka iyo kaniinka iyo waxbay is isticmaaleen, ilmaha kala korsay islahaayeen, hormoonkii fiicnaayay khilaafeen, kii fiicnaaya daaqada ka baxay, kii qalqalka lahaayo menopausekana dabada ku wataa yimid. Hadda qaatir bilaa taagan yihiin, ar maxaan ka gaaraa, ar jirkeyga see uga nadiifiya, ar see isku nafaqayaa taagan yihiin. Allah idinla garab galo. Ha walwalinina uun, talada Ilaahay u dhiibta. Tala waa tii Ilaahay. Isnafaqay, farax, dadaal, jirkaaga wax ka baro. Symptomkana cidu kaagama dhowo Ilaahay ka sakow. Waayo maanta hadday ciladu ku qabsato ama aad waxda dareemaysid, adi unbaa habar yar og, cid kale og ma leh. Wixii jira lee laguu sheega, adi waa laguu adeegoyaa. Marka Allaha kula garab galo. Khayr badan iyo farxadaa Ilaahay noo wada weydiina. Saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqod kale wanaagsan insha Allah. Waa inoo topicga kale. Cafiya, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.